Odayaasha, waxgaradka, dhalinyarada, haweenka iyo dhammaan qeybaha bulshada kala duwan ee deegaanka Ballicad ayaa si weyn u soo dhoweeyey wadahadalada markaasi maamulka Khaatumo uu la furay Somaliland, iyadoona dhammaan bulshadii madashaasi ka hadlay ay si weyn u taageereen go-aanka Professor Galaydh iyo xukuumaddiisa ee uu markaasi kula hadlayo xukuumadda Somaliland.
Waxaan salaamayaa marka hore salaanta islaamka ku salaamayaa shirkay isugu yimid maanta beesha Ballicad. Waan salaamayaa, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdi waxaan soo dhowaynayaa shirka bisha 8aad 5teedii ka dhacay meesha la yidhaaha Caynaba ee Khaatumo iyo dadkii awalba ay ehelka ahaayeen ay ku kulmeen. Haddii aanu nahay beesha Ballicad, waannu soo dhowaynaynaa, waannu salaamaynaa. Cali Khaliif ha noolaado, waannu salaamaynaa. Waa madaxweynaha iyagii horena Khaatumaannu ahayn, haddana dadkii aannu wax wadaagnay baannu isu nimi, waa salaamaynaa. Haddii aanu nahay Ballicad, waa soo dhowaynaynaa.
Dhallinyaro iyo odayaal iyo marwooyin dhammaan waa salaamaya. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka 114-ka. Markaan ka gudbo shirkii ka dhacay 5tii bishii 8aad Ogost la yidhaahdo, magaalada la yidhaahdo Caynaba, ay hogaaminayeen siyaasiyiintii Khaatumo iyo siyaasiyiinta ka tirsan Somaliland, ay halkaa isugu yimaadeen, wax danahoodaana ay kaga wada hadleen. Waxaanu taageersan markii horena aanu isku ahaan jiray ehel la yidhaahdo Waqooyi, dabadeedna in badan ay qoladana ay xaggaa Soomaali weyn jeclayd, qoladaasuna ay mar hore Soomaali ay diiday. Waan rajaynaynaa midho dhal fiican inuu nooga soo baxo oo wada jira. Wixii diidan waa ka hor jeednaa.
Waxaan kaloo salaamayaa bulshada Khaatumo meel kastoo ay joogtaba. Waxaan taageersannahay oo halkan ugu soo bannaan baxnay shirkii ka dhacay Caynaba bishii 8aad 5teedii, iyadoo halkaa ay ku kulmeen siyaasiyiin labada maamul ee Khaatumo iyo Somaliland, oo ay kaga wada hadlayeen aayahooda iyo masiirkooda iyo dantooda, iyagoo dadkaasi ah dad wada dhashay oo ehela oo muddo dheer la dhex dhigay murug siyaasadeed iyo hardan aan dantooda ahayn. Maadaama ay dantooda maanta wada arkeen, waan ku soo dhowaynaynaa, waan taageersannahay annagoo ah beesha Ballacad. Waxaan idiin sheegayaa dadka reer Khaatumo ee deegaamada Sool iyo Sanaag iyo Cayndega inay taageeraan shirkaa midhodhal kale.
Shirku waa salaaman yahay, shirku waa salaaman yahay, hala dhegaysto. Bishii 8aad shirkii ka dhacay Caynaba, maalin shanaad ama maalin lixaad, waa taageersannahay, intuu doonaanu taageersannahay, raallina waa ka nahay. Wuxuu yidhi Aadan Carab jeer hore, waqooyiaana hayayaan qabiil laygu weyrixin. Dadkii iskudadaha hadduu isu soo galayna sharaf baanu aragnaa, raallina waa ka nahay. Wixii shirkaa ka hor jeedana against baanu ka nahay. Dad xaggan koonfurta ka soo hadlayana waa la sheegayaa oo ka xun shirkaa. Waxaanu leenahay shirkaasu waa ku faraxnay, waa soo dhowaynaynaa. Rag iyo dumarna makhluuq badan baa isugu yimid meesha magaalada Ballacad la yidhaahdo. Soo dhoweyn baanu u diyaargarownay.
Teedii ay isugu yimaadeen siyaasiyiinta Khaatumo iyo siyaasiyiinta Somaliland, iyagoo ka wada hadlaya danaha Soomaali, danaha Waqooyi, waa soo dhowaynaynaa. Reer Waqooyi awalba faduul baa kala kaxaysee, dad kala taga may ahayn. Markaas waa soo dhowaynaynaa, waana ku faraxsannahay. Dadka yaga yaanu kala maqnayn inta badan, waanu soo dhowaynaynaa, waa ku faraxsannahay Madaxweyne Cali Khaliif Galaydh siyaasadda uu ku guulaystayna. Insha Allah bidmillaahi kariim waxaanu rajaynaynaa inuu ku guulaysto iyo siyaasiyiinta kaleba. Waxaanu kaloo soo dhowaynaynaa madaxda iyo cuqaasha iyo dadka kula taageersan ee la galay hadaafta uu madaxweynuhu ku kacay baanu soo dhowaynaynaa. Waxaanu soo dhowaynaynaa oo kaleeto iyana siyaasiyiinta reer Somaliland ay maanta ay isku afkarteen inay wada hadlaan, kana wada hadlaan danahooda iyo soomaalinimada.
Waxaan salaamayaa dadweynaha deegaankan Khaatumo, magaalada Ballicad, dhammaantood waan salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan meel kasta ay joogaan dadweynaha reer Khaatumo State of Soomaaliya. Waxaan salaamayaa Brofesor Cali Khaliif Galaydh. Waxaan taageersannahay shirka uu la galay maamulka Somaliland iyo shirka ay wada galeen maamulka Khaatumo ay ku wada galeen magaalada Caynaba. Waxaan salaamaynaa siyaasiyiinta labada dhinacba, waanu ku taageersannahay siyaasadda, waanu ku taageersannahay maxaasha wadahadalka nabadeed ee loo xaadhayo.
Geesta kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay taliya ku-xigeenka ciidamada Khaatumo oo Mawliid Aadan Qalalan, isagoona markaasi sheegay inuu soo dhoweynayo wadahadalada, ka ciidan ahaana ay diyaar u yihiin wax kastaoo markaasi ay gaadho xukuumadda Khaatumo, isagoona markaasi digniin u diray ciid kasta oo markaasi dana gaara leh, islamarkaasina kasoo horjeesata buu yidhi wadahadaladaasi masiirka dadka Khaatumo lagu raadinayo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan soo dhoweynaynaa shirka wadahadalka Somaliland ay la gashay maamulka Khaatumo. Haddii aan ahay taliya ku-xigeenka ciidanka Khaatumo Mawlid Aadan Qalalan, waxaan soo dhoweynaynaa 100% juhudiyada iyo dadaalada ay ugu jirto maamulka uu hoggaanka u yahay Brofesor Cali Khaliif Galaydh. Waxa weeyaan wixii xabadda lagu waayay haddii lagu heliyo wadahadal, 100% ciidan ahaan dhankayga waanu soo dhoweynaynaa. Masiirka iyo taladayadana waxaanu u dhiibanay madaxweynaha iyaga, meeshii uu noo tujiyey baanan annaguna ku jaango-annahay. Iyo danaha siyaasadeed iyo ajandooyinka gaarka ah leh, beelahoodii iyo danihii loo doortay ee dadku ay lahaayeen ayaaba dayacanba. Marka waxaan odhan lahaa, inta aad marba nidin soo kiraysanayo siyaasad ka timi Somaliland iyo Puntland iyo dad dana siyaasadeed oo kale oo gaara leh, waxaan odhan lahaa war beelihii idin doortay ee idii idmaday inaad idinku danahooda ka shaqaysaan oo kiisaskooda iyo waxyaalaha dhex yaalla iyo qulquladaha iyaga dhex socda, war kuwaa ka shaqeeya, kuwaasaa idin mudane. Siyaasadda Dhulbahanta cid baa loo idmaday, ciddii loo idmaday baana ka shaqaynaysa, iyadana waan ku kalsoonnay. Wabilahi towfiiq.
Waaya, miyaan la odhan karin ismada dhaqanka Khaatumo waxay ka mid yihiin wadahadalka, sida uu sheegay Professor Galaydh, ismana loo diri doono Dubai? Marka ismana haddar way hadleen, see arrintaas isu waafaqaysaa?
Waxay isu waafaqaysaa ismada Dhulbahante dadna waa qayb mandate ka Dhulbahanta haysata oo 24 saac u taagan inay ka shaqeeyaan, sida Garaad Jaamac oo kale oo garaadka Dhulbahanta ah. Wadahadalkayga wuu gelayaa, wuuna matelaa habeen iyo maalinba, dadaalkii Dhulbahante buu ku jiraa. Ciddii kale ee daacad ah ee iyaduna waxaa weeyaan ka shaqaynaysa arrimaha Dhulbahante oo mudnaantii loo doortay leh waa sax, laakiin dadka kale ee siyaasadaha kale ka soo jeeda ee waxaa weeyaan howlo aan loo baahnayn 24-ka saac tiifiyada la taagan, Dhulbahantana ma matelaan, beelihii doortayna ma matelaan, nagumana jiraan, wadahadalkaygana ma geli karaan.
Sakariya Maxamed Ciise Wadani, wararka telefishinka caalamiga ee Som News, Ballicad.